Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka duhura idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda oo howlgallo ay ka saameeyeen magaalada Muqdisho kusoo qabqabtay burcad hubeysan.
Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo shacabka uga digay inay taageero u muujiyaan TPLF ka dagaalama gobolka Tigray ee dalka Itoobiya.
Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyay magaalada Jowhar.
Hay'adda xuquuqda aadanaha Amnesty International oo dowladda Soomaaliya ku dhaliishay inay ka gaabisay la tacaalidda COVID-19.
Khilaafkii ka dhashay habraaca la shaaciyey ee doorashada golaha shacabka oo la gaarsiiyey madaxda wadatashiga qaranka.
Baraadka dibadda qodobka aad duhurnimadan ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa:
Banaanbaxyo xooggan oo ka bilowday magaalooyinka dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa 18-ka bisha sideedaad ee Ogost sanada 2021-ka, duhurnimo Arbaca. Wadajir waxaa idinku waramaya anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryeere Maxamuud. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna shir lagu waday inuu ka dhaco maanta magaalada Beledweyne oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano soo gaaray Beledweyne ayaa markaasi dib u dhacay. Cabdiweli Xuseen Tawakal oo istuudiyaha igula sugan ayaa wararkaasi isha ku hayay.
Shukri, waa sidaad sheegtay, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la filayey inuu ka dhaco kulan markaasi ama shir u dhexeeyey isugu imaanayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka. Kulankaasi dabcan dib u dhac ayaa ku yimid arrimo farsamo darteed, waxaana dabcan markaasi ilaa xogogaal ah oo aynu xiriir la sameynay ay sheegeen inay dib laga soo sheegi doono waqtiga shirkaasi uu dhacayo, balse shirka oo ahaa inuu maanta ka dhaca magaalada Beledweyne aysan suurtagal noqon, isla markaana dabcan la filayo in dib laga soo sheego waqtiga dhabta ee la qabanayo, iyadoo dabcan dadka qaarkii oo aan la hadlay ay ii sheegeen in laga yaabo shirkaasi in maalinta beritaan uu dhaco. Waxaana shirkan ka qaybgeli lahaa dabcan uu qorshe u ahaa inay ka qayb galaan xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa dabcan la qorsheynayay. Marka arrimaha shirarkii maanta la qorsheynayay sidaas ayay ahaayeen. Wixii dabcan dhiiri ah ee kusoo kordhana dhegeystayaasha waxa ay dib kala socon doonaan haddii Allah wadul raali ka noqdo barteena Facebooka Hiiraan Weyn.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakul oo faahfaahintaasi inoo dul marayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana lagu soo qabtay burcad hubeysan. Sida faahfaahinta warkan oo nooga eegaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Waa tahay, raalli ahaada dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaynugu soo laaban doonaahe. Iminkana khilaafkii ka dhashay habraaca markaasi la shaaciyey ee doorashada golaha shacabka ayaa markaasi waxaa la gaarsiiyey madaxda wadatashiga ee markaasi qaranka. Sida faahfaahinta warkanna uu ku eegayo markan waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar.
Gudoomiyaha guddiga maaliyadda doorashooyinka heer federaal Cabdixiis Udoon ayaa war qoraal ah oo u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiye Xiis ayaa madaxda waxa uu ku wargeliyey in habraacyadii doorashooyinka golaha shacabka ee shalay warbaahinta lala wadaagay in aan loo marin wadadii ku habbooneed, islamarkaana aysan jirin waxa uu ka ogyahay. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ayaa qoraal uu u diray madaxda golaha wadatashiga qaran ugu cadeeyey inuu biri ka yahay wax kasta oo caqabad ah ee ka dhasha habraacyadii doorashada golaha shacabka ee la shaaciyey.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay kasoo horjeestay habraacyadii doorashada golaha shacabka. Xubnahaas ayaa waxay sheegeen in qayb yar oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ay soo saareen habraacyadii warbaahinta lala wadaagay, iyagoona ku eedeeyey inay doonayeen carqaladeyn habsami u socodka doorashada dalka.
Waxaad ogtihiin in doorashooyinkii aqalka sare ay ka socdeen maamulada qaybtood oo weliba si habsamiya ay u socdeen. Xubnaha guddiga FID ugu sarreeya doorashooyinka ah waxay kormeerro ugu maqnaayeen maamul goboleedyada kale oo doorashooyinka kuraasta aqalka sare ay taallay. Xubno aan ka mid ahay waxaanu joognay Garoowe, 5 xubnood ahaa, aniga iyo qayb kalena waa joognay. Sidaas oo kale waxaa magaalada Baydhabo joogay oo xarunta Koonfur Galbeed xubno ka tirsan guddiga FID, iyaguna qaybtood maanta Xamar gaadheen. Ilaa doorashooyinka aqalka sare ay dhammaadaan in habraacyada golaha shacabka laga hadlo. Taasaa waxay nagu keentay in aanu garan weyno cidda degdega ah ee maanta habraaca sii daysay iyo sabab loo sii daayey, maadaama guddigu kala maqnaa, arrintuna ay tahay arrin masiiriya. Taasaa waxay keentay inaanu shir yeelanno xubnihii kale oo guddiga ka tirsanaa, islamarkaana aanu war-saxaafadeed sii dayno. Taasaa keentay horta inaanu ka hor nimaadno. Maya, habraaca ma diidanin. Annagu waxaanu nahay guddi madax bannaan oo loo xilsaaray doorashooyinka dalka. Waxaanu ku shaqaynanana ma aha sharci qoran ama xeer doorasho oo la ansixiyey oo saxa. Waxaanu ku shaqaynaynaa waa heshiis siyaasadeed. Marka ma diidanin habraaca, laakiin waxaanu diidannahay in habraac wakhtigiisii aan joogin si khaldan loo soo gudbiyo. Madaxda siyaasadda wakiilla kama nihin. Annagu guddi, sida aan kuu sheegayba, waxaanu nahay guddi madax bannaan. Waxaanu rabnaana inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo nadiifa. Marka inaanu ka warsugno shirka la ballamiyey oo ra'iisul wasaaruhu iclaamiyey, islamarkaana heshiisyada ama habraaca ka soo baxa aanu ku shaqayno, waaba wixii guddiga loo sameeyey. Dalka waxaa loo jiheeyey doorasho dadban. Doorashada dadbanna waxaa mas'uul ka ahaa heshiiskeeda iyo habraaceedaba waa madaxda qaranka. Marka annagu si aanu u dhicin in wax aanu jeebka kala soo baxno ama wax aan laysla ogeyn aan u keenno, waxaa muhiima in aanu wixii habraaca ee naloo dhiibay sidiisa u fulino. Taasaa mas'uuliyaddeedu tahay, taasaanu ku shaqaynaynaa, taasaanu guddi ku nahay. Shirka hadda loo ballansan yahay wixii ka soo baxa annagu waa ku shaqaynaynaa, guddiguna waa ku shaqaynayaa. Midda kale, guddigu dee waxa uu guddigu isla ogol yahay oo guddigu waa guddiga kala maqnaa aan kuu sheegay, qaybtoodna aysan ogeyn. Arrintuna waa arrin masiiriya. Marka maba jirto horta wax habraac guddigii qayb ka mid a ay maqan tahay oo qayb ka mid a guddiga ay soo saaraanna dee inuusan loo dhammayn cid walba waa garan kartaa. Marka waxa aan ka hadlayno waa waxaas, waxa weeye guddigii oo aan u dhammayn iyo habraacii oo ka hor yimi.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka deegaanada maamulkaasi uga digay inay taageero u muujiyaan TPLF-ka ka dagaalama gobolka Tigray ee Itoobiya. Cabdicasiis Titanic ayaa ka waramaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac Ibraahim ayaa sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida ay iska ilaaliyaan taageerida kooxda TPLF ee dagaalka adag kula jirta ciidamada Itoobiya. Xeer ilaaliyaha oo la hadlay warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa sheegay in TPLF ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen shacabka deegaanka, looguna baahan yahay inay ka feejignaadaan hagardaamooyinkooda. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu intaasi ku daray inuu baarlamaanka dalka ku daray liiska argagixisada kooxda TPLF, sidaasi darteedna qof kasta oo taageero muujiyana uu qabanayo bayaanka argagixisada, isagoona tusaale usoo qaatay dad shirar kala duwan ku qabanayay meelaha qaar. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu digay bulshada inay ku dhex milmaan falalka kasoo horjeeda sharciga kana fogaadaan arrimahaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dagaal adag kula jirta kooxda TPLF, waxaana maamulada ka jira Itoobiya ay intooda badan ciidamo u direen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagu jiro TPLF.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig oo faahfaahinta warkaasi nala soo codsiinayay. Jowharan haddii aynu eedno, laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warkan ay noogu faahfaahinayso wariyahayaga Mano Xuseen Cabdi.
Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad iyo kuwa booliska Hirshabelle iyo nabad sugidda oo ay weheliyaan kuwa AMISOM ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinayo waxay maanta ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada oo howlgalka ka fulinayay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ayaa baarayay guryaha qaar iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in lagu qabtay howlgalka dad badan oo la tuhmayo. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Calafooy, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa sugidda amniga, maadaama magaalada ay doorashooyin ka dhacayaan, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidamada howlgalkooda ku booriyey shaqada ay u hayaan bulshada, waxaana uu ugu baaqay in shacabka ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Jowhar. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo isdaba joog ah.
Waxaad u shaqaynayseen waa dadkiina iyo dalkiina. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jowhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waxay u socdaan waa dantooda, amnigooda, ayaka ayay u shaqaynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqaynayaan inay u fahmaan, wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan. Codsigaas dadweynahan u diraynaa. Shacabka Jowhar waa shacab nabadgelyo, waa shacab tacab beeraha tabcado, wax burbaleena ma laha. Wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan, ay noo sheegaan wixii aan u jeedi weyno anakana habeen iyo maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajahaynaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, ciidankeenna Allaa guuleeyo, shacabkana waxaan Ilaahay ka rajahaynaa kii nala shaqeeya in Ilaahay nooga dhigo. Aada u mahadsantihiin. Howlgalka oo maanta aan ka sameynay afarta xaafadood ee degmada Jowhar wuxuu ku saabsan yahay amniga sugitaankiisa, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin waqtigii doorashooyinka. Xaaladaha degmada sida amnigeeda inaan la soconno oo gacanta aan ku hayno, sidaasaan ka rabnaa. Marka insha Allahu hawsha waxay ku socotaa amni sugid, waa soconaya, joogto waaye, habeen kasta waa soconaysaa iyo maalin kasto, mana joogsanayso Ilaahay idankiisa ilaa amniga degmada aan xaqiijino. Howlgalka waa soconaya, doorashooyinka hawshooda ay ka dhammaanaya, habeen iyo maalin saas u taagnaan.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliishay inay ka gaabisay la tacaalidda COVID-19. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa cilmi baaris cusub ay soo saartay waxay ku sheegtay faafidda COVID-19 ee Soomaaliya inay iftiiminaysay baahida loo qabo in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha halista ah ee soo jireenka ah ee horyaala nidaamka daryeelka caafimaadka Soomaaliya. Cilmi baaristu waxay ogaatay in helitaanka tasiilaadka caafimaad ee bukaanada COVID-19 ay aada u xadidan tahay, iyada oo hal isbitaal uu ku yaala Muqdisho laga maamulo dhammaan kiisaska la xidhiidha COVID-19 ee ku baahsan dhammaan gobolada koonfurta iyo bartamaha intii lagu guda jiray mawjadihii ugu horreeyay cudurka COVID-19. Jawaabta dowladda Soomaaliya ee musiibadan waxay ahayd mid aan ku filnayn marka loo eego yaraanta oksijiinta iyo helitaan la-aanta adeegyada ambalaaska, kuwaas oo dhammaantood ka dhashay dayacaad sanado ah, ayuu yidhi Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Afrika. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay Soomaaliya oo hadda u qalanta deyn cafinta in mas-uuliyiinteeda ay hubiyaan in dakhliga iyo sidoo kaleeta deeqaha si weyn loogu maalgeliyo hagaajinta bixinta daryeelka caafimaadka miyiga iyo magaalooyinka labadaba. Falanqeyn ee Amnesty International ku sameysay miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay sanadihii 2017 ilaa iyo 2021 oo ah sanadkeenu ku guda jirna ayaa muujinaysa in celceliska miisaaniyadda loo qendeeyey mashaariicda caafimaadka ay ahayd 2% oo keliya. Isla muddadaas celceliska miisaaniyadda loo qondeeyey laamaha amniga ay ku jiraan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha waxay ahayd 31% miisaaniyadda guud ee dowladda. Amnesty International waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda caafimaadka oo ah 2% kana dhigto 15% miisaaniyadda sanadlaha ah si waafaqsan, ayaa la yiri baaqa Abuuja.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Tawakal oo faahfaahintaasi noo soo jeedinayay. Warkii aadna markaasi dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda ayaa markaasi noo soo socda, hayeeshee markan kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warkada hornimo.
Cristiano Ronaldo.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Wararka ka imanaya dalka Spain ayaa sheegaya in naadiga Barcelona ay isku diyaarinayso inay burburiso qandaraaska xiddiga daafaca ka ciyaara ee Samuel Umtiti. Daafaca Faransiiska ayaa Barcelona ka codsaday inay siiyaan waqti uu macalinka naadiga Koeman ku qanciyo khibradeedkiisa gaarka kulmadii ilaalinta. Hasaadka wargeyska Sport ayaa sheegay in naadiga Barcelona diyaar u tahay inay burburiso heshiiska daaficii hore ee naadiga Lyon. Dhinaca kale, naadiga Inter Milan ayaa doonaysa dambeedka bidix naadiga Chelsea Emerson Palmieri. Naadiga reer Talyaani Inter Milan ayaa waxay aada u doonaysaa inay soo qaataan ciyaaryahan Emerson Palmieri. Maamulka naadiga Chelsea ayaana doonaya ciyaaryahankaasi ku iibiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo 40 milyan. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aynu intaasi kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Dalka Afghanistan, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadu ay ka xidhato internetka ayaa muujinaya dad isugu soo baxay wadooyinka magaalada Jalalabad ee dalkaasi Afghanistan, iyagoo dalbanaya ama markaasi ka dalbanaya Taalibaan inaysan bedelin calanka qaranka Afghanistan. Mudaaharaadyadan ayaa daba socda warar sheegaya in banaanbaxyo kuwa la mid ah ay ka dhaceen deegaano kale oo ka tirsan isla dalkaasi. Kooxda Taalibaan ayaa hadda gacanta ku haysa inta ugu badan dalka Afghanistan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay isbedelo fara badan oo ay sameeyeen kooxda, islamarkaana bulshadu ay markaasi la qabsatay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo amaan alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.